Waxaa habeenkii xalayta ahayd dab aad u xooggani ka kacay magaala ganacsiyeedka Wajaale, kaasi oo khasaaro aad u ballaadhan gaadhsiiyey suuq ganacsiyeedkii magaaladaasi Wajaale. Waxaa dadku arkayeen gurmadyo ka kala imanaya goobo kala duwan, hase ahaatee waxaa si gaara warbaahintu u soo tabinayeen gurmadka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida. Ibraahim, maxaa ku dhacay gurmadkii dabdemiska ahaa ee Somaliland iyo ciidamadii booliiska ahaa ee ay ahayd in ay caawiyaan dadkana ka xakameeyaan meelaha ay gurmadkaasi uga gelayaan dabkaasi halka laga bakhtiinayo?
Siciidow, magaalada dhaqaalaha ee Wajaale dabkii ka kacay xalay, ugu horreyn waxaan ka tacsiyadeynayaa dadkeenna halkaa ay dhibtu ka soo gaadhay dhaqaale oo runtii ah mid cid walba saameyn si dadban u saameyn karta, ciddii dee hantida lahaydna si toosa u saameynaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, waanan haddii Alla ku Ilaahay ka cawila baan leeyahay. Waan ka tacsiyadeynayaa guud ahaan Somaliland, gaar ahaana intii dhibtu tooska u soo gaadhay. Intaa ka bacdi, suuqyada gubanaya dhulka Soomaalida way ku badan yihiin ee dhowaanahan gubtay dowladaha Soomaalidu ay degto, shanta Soomaaliyeedba aleela Jabuuti un baanan hubin, afarta kaleba dabkuu ka kacay: Somaliland, Itoobiya, Soomaaliya iyo Soomaalida NFD oo Gaarisa ah. Mid quraata intay dowladahaasi hadleen may sheegin sababta dabkan qarxisay, mayo baaritaankii risaltigii ka soo baxay ummadda lamay wadaagin. Garanna maayo see ku dhacday, ma dee ma garanayo. Dabku wuxuu noqon karaa dee waxaa keenaysa sabab, iskama kacayo, ama electric ka yimid dabkan iyo leyrhkan la isticmaalaya ha noqdo, ama mid la gubay oo loo bareeray ha noqdo, ama mid si kale u kacay oo cidi ha noqdo shadhan ku yimi. Marka wuu noociyo badan yahay. Mid quraata dowladihii kala nooceen sheegay in magaalooyinkooda ama suuqyadooda dabkaas ka kacay lamay wadaagin dadkooda sababtii. Garanna maayo dee waxa ay ula wadaagi waayeen, ilan waa in laga qanciyaa dadkii. Taasi waa mid looga baahan yahay guud ahaan dababka kacaya ee dee sidan oo kale ah. Tan kaleed weydiisay eed leedahay ciidamadii qaranku, anigu ogaalkii waan waraystay xalay toole 11 gaadhi oo ciidanka birmadka ah oo midkii walba 12 qof saaran yihiin baa ka qayb galay, oo dee 100 iyo samtiga ayaa u gurmaday. Taliyaha ciidanka biliiska ee guud ayaa tegey, taliyaha birmadka ayaa tegey, howlgelinta birmadka ayaa joogay, 100 askari oo militariga ah baa ka qayb galay. Yacni markaa dowladdu way u gurmatay oo ciidamadeenu way u gurmadeen oo gurmadkii ugu ballaadhnaa ayay sameeyeen. Hargeysa iyo Wajaale, I mean Gabiiley iyo waa laga gurmaday, barsaabadii baa gurmaday, waxaa gurmaday firekii, qoladii dabdamiskaa gurmaday. Yacni gurmad waxba lagama harin dowladdu, ogaalkay intii aan waraystay. Laakiin saxaafaddeena dee nooca kale u shaqaysa ayaa sawirra ka soo qaaday. Way soo gurmadeen qolada Jigjiga laftoodu, walow gurmadka xaggeena ka yimid dee uu ka xoog badnaa oo dee mid dalkii ka dhacay uu ahaa. Waxaa inoo soo gurmaday Jigjiga ninka haysta maxay de nabadgelyada oo markaa kusimaha de isagu madaxweynuhu maqay malaa, isagu dee ugu sarreeyeyba dadkii imanayey. Askar buu watay, ciidan buu watay, dee ciidankiisuu watay iyo ilaaladiisii uu watay ee inoo soo gurmatay ayay sawirra ka soo qaadeen. Kuweeniina way ignoor gareeyeen oo way hoostay dhigeen, ujeeddaanay ka leeyihin oo dadkay dee khalkhalinayaan. Marka gurmadka ugu ballaaran xagga dowladdeena iyo dalkeenu ka yimi, walow kuwaasina ay noo yimaadeen oo aynu u mahadnaqayno, inagana dhexaysay inaynu isu gurmanaa.